Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa deegaanka Waraqa Dhigta ama magaala tuuleedka Waraqa Dhigta oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaan kusoo boqonnay halkan qaar ka mid a howlwadeenada riig loo taagi doono dadka ku nool deegaankaasi si ay uga helaan biyaha, iyada oo ay waxyeelasay duufaantii Sagar dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee ay bulshadu helaan sida biyaha, iskuullada iyo goobaha caafimaadka. Weli waxaa socda si sabata bixintii dadkii dhibaatadii ay u geysatay duufaantaasi dadka. Waxaan halkan kula kulanay qaar ka mid ah howlwadeenada riigan, waxayna inooga warbixinayaan halka ay hawsha u marayso iyo waqtiga ay jecel yihiin in ay hawshaasi ay soo gabagabeeyaan. Asalaamu calaykum, magacaaga adoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Badda Cas.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Mawlid Cabdinaasir Maxamed. Howlwadanada Badda Cas TV-geedu aad buu mahadsan yahay. Halkan aan nagu soo booqdeen saaka iyagoo noogu yimid si ay u ogaadaan hawsha aan wadno iyo halka wax noo marayaan.
Waad mahadsan tahay. Waqti maad halka timaadeen?
Halkan waxaanu nimid bisha 5-teedii baanu nimid.
Bishii
Bishan imanka socotaa ee labaad 5-teedii baanu nimid oon hawshan bilownay.
Riigan markaa ma mid aad idinku private u leedihiin baa mise waa mid ay dowladdu leedahay?
Maye, waxa weeyaan waa private weeyaan.
Waa private.
Ha, laakiin waxa weeyaan dee adugu waa xunay ka socotaa un ay ka yimaadeen xagga dowladda.
Xagga dowladda. Marka waa waxa weeye dadkan marka hore ma ay haysan biyo?
Dadkan biyo ma ay haysanin, haa, oo ceelashii u qodnaaye gaagaabnaa ay ka cabi jireenna daadadkiiba aasay. Markaa sidaa darteed baanu halkan imaka riiga ugu soo taagnay oona looga codsaday inaan halkan ka qodno.
Muddo intee leeg baad isleedihiin waad ku dhamayn kartaa?
Insha Allah imanka ceelku gabagabuu ku dhow yahay oo sidii arkaysay biyihii waynagan waad arkaysa waadigii damgaranaysaa aynu duubnay. Marka waa iska gabagabay imanka ceelku, insha Allah dhammaan waan dhammaynaa dhowaan haddii Alla idhaa.
Marka imise mitir baad dhulka hoostii hoos u qodi doontaan oo aad rabtaan inaad biyaha aad ku gaadhaan?
Waxaanu ku gaadhnay biyaha, biyo waynu gaadhnay imanka, biyo waynu haynaa. Marka waxaanu ku gaadhnay 20 baynu ku gaadhnay. Insha Allah waxaan jeclay ilaa 50-ka inaan wadno oon qodno ilaa 50 mitir.
Haddii Ilaahay ka
Marka 50-kii mitirna wax yar baaba nooga hadhay insha Allah. Marka waa gabagabaynaa, dhowaan waa laga cabi doonaa insha Allah.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Injineer Mawlid Cabdinaasir.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Sida aynu horey usoo sheegnay, weli waxaa sii soconaya gargaarada lagu sababto bixinayo dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar 1 ee ka dhacday gobolada galbeedka Somaliland. Howlwadeenada telefishinka Badda Cas had iyo habeenba waa kuwo u taagan in ay u howlgalaan ama ay soo gudbiyaan baahiyaha aasaasiga ah ee ay waxyeelaysay duufaantii Sagar ee bulshadu ay u baahan tahay. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Waraqa Dhigta.